Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan idilkiinba meel weliba oo aad joogtaan. Manchester United saan maa ka daacada? Aan gudagala barnaamijka. Manchester United sida hadda ay u ciyaaraysa maa ka daacada? Oo kooxdii Burnley oo heerka labaad ka timid ayaa inta 90-kii iyo wixii lagu daray ciyaarta gool rigooro ah oo weliba VAR lasoo fiiriyey inta laga dhaliyey ayaa waxaa loo dabaaldegayaa sidii koox ku guuleysatay Champions League oo kale ama Premier League habeen finaal oo kale markaasi ku guuleysatay. Guud ahaan Manchester oo dhanaa u baahan hadda in la bedelo, oo Amorim xitaa kooxdan uma qalma inuu maamulo qaabka ay u ciyaaraysa markaad eegto. Kuma fikirayo inuu isbedel sameeyo. War difaacu difaac ku bedelaa dhammaadka ciyaarta iyadoo marayso. Xitaa nin jiran sidaas ma samayn karo oo Doctor Xabeeb laga soo dayay. Xitaa Amorim wuxuu ku dhaqmaya ma samayn karo in daafac daafacaad ku bedeshid. Kubadda cagta meelay kaga jirtaba hadda aniga ma aqaano. Macallimiin sidaas sameeya way jiraan, laakiin macallimiinta guuleystay inta badan ma ahayn. Hadda sidaas oo ay tahay, Manchester United xaaladii ugu xumayd ee bilowga horyaalka weli loo diiwaangelinaya inay haystaan. Weli afar dhibcood ay leeyihiin, saddex kulna horyaalka la ciyaaray. Ma ku filna natiijada saddexda dhibcood, saddexda kulan afar dhibcooda xitaa kuma filna, sababtoo ah bandhigan anaga wax ka dhadhaminaynaa. Bandhiga Manchester United ay hadda haysato ma ahan mid ku filan. Bruno Fernandes ayaana dhammaadkii ciyaarta wuxuu dhaliyey gool soo daahay oo rigooro ahaa, taasi oo siisay kooxda kubadda cagta ee Manchester United inay guul 3 gool iyo 2 gool ah ka gaaraan kooxda kubadda cagta ee Burnley. Burnley dhowaanay soo dalacday, sidaad ka warqabtaan, waa mid ka mid a kooxihii iyagu seasonkii hore horyaalkan jooga, seasonkan kii ka horreeyay joogeen, kii lasoo dhaafay ee Liverpool qaaday, kii kasii horreeyay Manchester City ay ku guuleysatay joogeen. Vincent Kompany tababaro u ahaa kooxdaas. Mid ka mid a kooxihii ugu fiicnaa Premier League ayaa mar lagu tilmaami jiray kooxda Burnley, oo Greg Bellamy nin la yidhaahdo iyo raggaasaa soo maro Walis ahaa. Marka Manchester United hadda bandhigooda ilqabadka leh ay sameeyeen waxaa si weyn markaasi u xadaya Bruno Fernandes. Saameyn gaaru ciyaartan ku lahaa. Wuxuu noqday ciyaartooygii ugu taabashada badnaa banooniga garoonka, 104 jeer uu taabtay. Sidoo kale wuxuu noqday ciyaartooyga saddexaad ee isagu dhammaystiray baasaska ugu badan ee garoonka ama ugu fiicnaa garoonka. Sidoo kale wuxuu noqday mid abuuray boosishanada ugu badan, sideed jeer uu boosishin kooxdiisa u sameeyey, lix jaanis oo waaweyn oo ciyaarta gudaheeda abuuray. Sidoo kalena saddex tackle ayuu sameeyey, kuwaasi oo guulaystay. Waxay ka dhigan tahay marka ciyaartooygii ugu horreeyey ee intaasi dhibcood loo ururiyey kulan Manchester kadib David Beckham inuu noqday xidigan lagu magacaabo Bruno Fernandes oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Reer Manchester marka hadda waxay leeyihiin caawa habeen weynay noo tahay. Way iswacayaan, way dabaaldegayaan, way qiiroonayaan, waxay leeyihiin guushaan waan u qalanay, laakiin wax loo qalma ma jirto. Runta marka laga hadlo, wax loo qalma meeshaan ma yaalaan. Manchester waa badisay, laakiin waxay ku badisay si dirqiya, waxay ku badisay si bilaash ah oo aan loo baahnayn Manchester inay u ciyaarto. Waxay ku badisay si aysan u qalmin kooxda kubadda cagta ee Manchester, xitaa uma qalmin guushaan ay gaareen. Amorim naftirkiisa ciyaarta kadib madaxuu luxluxayay, wuxuu lahaa waxaan koox maahan, lama sii joogi karo. Kuley kulanaa la qaadan doonaa ciyaartan kadib. Bandhig weyn oo ku badiye ma jire. Manchester sidaan ma kusii socon doontaa mise isbeddelaa lagu samayn doonaa? Intaasaa laga fakeri doonaa. Chelsea Joao Pedro u soo baxay, nin la yidhaahdo oo weerarka ciyaara Premier League. Ninkan waa joogi jiray Brighton uu ku sugnaa, khatar badan markuu Chelsea ku biiraya. Anigu waxaan idin iri Chelsea waxay heshay weeriyaan dilaa ah Brazil, weligaa ha ka shakinin. Joao Pedro wuxuu leeyahay sifooyinka weerarka looga baahan yahay oo dhan. Hadda waxa uu ninkan ka waran dhaliyey gool Premier League. Goolashiisa Premier League aaday u badan yihiin ninkan, laakiin ciyaarta galabta oo kale saameyntiisa 27 jeer uu kubadda taabtay. Waxa uu sidoo kale abuuray ama uu sameeyey laba shuud oo target oo mid ka mida gool uu ku dhaliyey. Bokiskana kubadda wuxuu ku taabtay keliya hal jeer, yacni banaanka bokiska hal jeer uu kubad ka soo tuuray, hal gool uu dhaliyey. Bokiska gudihiisa ciyaartooyga ugu badan ee gool ku taabta u ahaa. Chelsea 2 gool iyo waxbay Fulham kaga badiyeen. Bandhigaas waa ku filnaa Amorim kooxdan Maresca uu hogaamiyey. Hadda waxaa la dhihi karaa sanadkan waa tartamayaal rasmiya, horyaalkan inay ku guuleystaanay rabaan, meelay u socdaan. Fiiriya hadda, lama dhahayo sida Manchester oo kale tacbaanay ku badiyeen saan waay. Chelsea dhadhanay wataan banoonigooda wuxuu u muuqdaa koox horyaalkan usoo tabaabushaysata inay ku guuleysato qaabkay u ciyaari leed oo kale. Estêvão, wiil yar oo 18 sano jira ayaana indhahayn oo dhan xaday. Ka waran 18 sano 128 maalmooduu jiraa wiilkan yariiska ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaana uu noqday ciyaartooygii ugu yaraa ee kusoo bilowday Premier League ciyaar kooxda Chelsea ay ku ciyaaraysay Stamford Bridge tan iyo Nathan Ake.
Oo isagoo 18 sano iyo 90 maalmood jira kusoo bilowday kulan Chelsea iyo Everton ay la ciyaaraysay 2013-kii. Kulankaas uu kusoo bilowday Nathan Ake. Hadda Stavia rikoorkaas bajabiyey. Stavia wiil yaroo khatartiisa ay badantuu hadda u muuqdaa, sanadaha soo socona Chelsea ay ku nacfin doonto. 2 gool iyo waxba Enzo Fernandez ayaana goolka labaad rigoore ku dhaliyay, kan kalena xidiga lagu magacaabo Joao Pedro ayaa saxiixay. Kulamadaasaa laga ciyaaray horyaalka England ee Premier League. Waxyaabahaas waaweyn ee recordiska ayaana ka soo baxay. Bal markaan suuqii kala iibsiga kooxaha iyo wararka mid iyo laba aan ka dhaho, iyadoo sheekooyin badan oo daaqada ay jiraan, laakiin kala sarreynta horyaalka Manchester booska sagaalaad ay hadda markaasi soo fadhiisatay. Kala sarreynta horyaalka Manchester kaalinta sagaalaad ee horyaalkay ku jiraan, waxaana ay ka sarreeyaan weliba Manchester City. Maxaa lagu caynaayo? Manchester City ay ka sarreeyaan, afar dhibcood ay leeyihiin, kulan baaqiya laakiin haystaan. Ogow, Manchester City saddex dhibcood ay leedahay. Marka kaalinta sagaalaad ay soo fadhiisteen kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Mbeumo oo ciyaarta kadib hadlana wuxuu yidhi: "Waxay ahayd ciyaar adag oo tallaab walba oo aan qaadno ay ahayd wax ku xiran mustaqbalka tababaraha. Waxaan u dadaalnay sidii loo baahnaa. Waxaan u baahannahay inaan sii wadno guulaha kooxdu ay gaarayso si aan u rumayno riyada ah kooxdu inay meel sare ku dhamaysato," leeyahay laacibkan lagu magacaabo Mbeumo. Ka waran sawiradaasaa laga soo qaaday xitaa Ruben Amorim ciyaarta rigoorada markay u tiilay tababaraha ninka la yidhahdo Bruno Fernandes. Tababare rigooro u taala buu egyahay. Fiir sawirka laga soo qaaday, luguhu inta isa saartay ayuu miiskii hortiisa ahaa iska saartay, waa iska hurdayaa, afkii waa kala hayaa. Waxaad moodaa ninba aanan la soconin jawiga ciyaartoo dhan. Marka waxaasaa hadda hogaaminaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United, guulna waa laga rabaa lagu leeyahay. Yaanu kusii dheeraan ciddaan iyagaa iska tacbaanay. Chelsea waxay kusii dhowaanaysaa inay 40 milyan kula soo siixdaan ninka lagu magacaabo Fermin Lopez ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Heshiiskan waa dhadhow yahay, waa dhici karaa, gabagabuu suuqa yahay. Fermin Lopez Barcelona iyo isaga inay kala tegi doonaan u badnaan doonaan. Weliba wakiilkiisa ayaa wuxuu gaaray Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, si uu usoo dhameeyo heshiiskan weyn oo Fermin Lopez uu ku dhaqaaqi karo kooxda galbeedka London ka dhisan. Marka heshiiskaas isna gabagabuu hadda ku dhow yahay Fermin Lopez. Kobbie Mainoo inkastoo uu kusoo bilowday, uu ciyaaray kulankii Burnley caawa, waa bixi doonaa isna la leeyahay. Halkuu qaban doonaa? Wararku qaar waxay leeyihin Leeds United iyo kooxo kale hadda iska doondoonaya ninkan inuu bixi doono. Marka uun waa la isku raacay, laakiin Manchester waxay leeyihin ninkan ha sii joogo kooxda, inuu sii joogo aan rabnaa. Wararkaasaa ugu waaweyna caawa suuqa. Onana xitaa waxaa la leeyahay fursad uu ku ciyaaro kooxda Manchester ma siin doonto, fasaxana hadda kooxda laga siin doonaa oo kooxduu doon u aadi karaa maalmaha suuqa ka dhiman. Mar kalena kulankan weyn ee Burnley ayuu kursiga kaydka kusoo bilowday. Warar kaloo suuqa iyo ciyaaraha ayaa jira, muuqaalkan ka dhexigaan ka dhigan doonaa oo maadaama deadline dayga lagu jiro suuqa kala iibsiga iyo wararkiisa muuqaaladeena waa badin doonaa. Muuqaalka xigay caawan ka dhigan doonaa. Guud ahaan muuqaalkeena waa nagintaa. Haddii aan idin intaynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, daawadayaal, nabadgelyo.